Khalaas, khalaas, khalaas! Rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iska xaadirisay wareega xiga. Tani waa Madrid, tani waa Madrid. Wax kastoo lagu leeyahay waa laga horgeynayaa. Absolutely ma soconayaan. Habeen kale ayaad arkaysaa Atletico isku dayeysa inay soo baxayso oo weliba markaasi isku dayeysa in ay reebto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin Real waxay muujinaysaa in si kastay u liidato, si kastay u xun tahay, si kastay wax kaga qaldan yihiin, mar walba DNA goodu uu yahay tartanka Champions League. Markaasi tani waa sababta loo yiri ha fiicnaato, ha xumaato, bandhig yaysan soo bandhigin, yaysan ciyaarin, the always Madrid, always waxa waaye Champions League. Markaasi caawa Madridan aad arkaysaan iyadoo sidaasi soo baxday, duruuftaasi ka muuqatay, penaltigaa lumisay, iyadoo wax kasta ay ka soo horjeedeen haddana soo baxday, waxay ku tusinaysaa sanadkan meel dheer iyagu inay ku dhamaysan doonaan. Absolutely, sanadkan inay noqon doonto Madrid, Madrid, Madrid sanad kale oo la dhihi doono meel kale iyo meel dheer bay gaari doontaa. Sababtoo ah fiiri, in bilow aan wanaagsaneyn iyagu ay ku dhamaystaan, in xaalad adag markaasi iyagu ay galaan, in mushkiladaas ay la kulmaan, haddana ay awoodaan inay soo noqdaan, waxay ku tusinaysaa in Madrid meel dheer ay ka ballansan tahay. Absolutely, Madrid sanadkan waxay ku tusinaysaa in ay meel dheer gaari doonto. Atletico sanad kale iyo weliba wareer kale, si kastoo lagu soo dhiso, weligeed waxay ahaanaysaa tan ugu yar magaalada Madrid amaba canugta ama cunuga magaalada Madrid. Markaa weligeed maysan gaarin halka ugu sarreeya oo Madrid may reebin. Sanad kale iyo Madrid oo la reebayo. Caawa habeenkaa Madrid waxay ciyaartay penaltiga goolkulaadyada. Markaasi wax kastana way ka soo horjeedeen oo markaasi uma fiicnayn, laakiin Madrid maxaa yeelay koobkii Champions League ayaa leh kaalay oo kaalay. Maxaa yeelay ma jirto cid kaa mudan, ma jirto cid kale oo koobkan qaadan lahayd, ma jirto cid kale oo abaalmarintan la siin lahaa. Maxaa yeelay only one, midda keliya ee Madridista ah, midda keliya ee tartankan loogu magac darayo, waayo waa hooyada Yurub, waa boqorada tartankan, tani waa malaki. Waa sababta loo yiri Real waa koox, kuwa kalena waa wada qaanad oo koox bay noqonayaan. Yacni the only one Madrid. Si kasta oy tahay, weligaa ha ka shakinin Madrid in iyadu la reebayo. Waa sababta aan u niri markaa Madrid, Madrid, Madrid. Wax kale caawa soo dhawaada. Markaasi waxaan dul mari doonaa dhammaan kulamadii kale la ciyaaray, inagoo aan dul istaagi doono, waqti aan siin doono kulankii xiisaha badnaa, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Atletico, mid kamid a kulamadii unbelievable-ka ahaa ee aan la rumaysan karin iyo wixii caawa dhacay. Markaasi ciyaartii ugu horreysay waxay ahayd Lille iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Labaduba waxaa la islahaa yay noqon doonaa, macnaha xaalkoodu sidee buu noqon doonaa, sababtoo naadiga kubadda cagta markaa Lille ama Dortmund midkood baa soo bixi lahayd markaa. Laakiin ciyaartu waxay ahayd mid aada u adag, gaar ahaan lugtii hore oo kulan barbaro uu isagu ahaa markaasi iyo farqi awey gool aan jirin markaa. Laakiin naadiga Lille ayaa bilowday. Jonathan David ayaa shantii daqiiqa ugu horreeyaba gool shab ka siiyey kooxda kubadda cagta ee Dortmund, laakiin wax walba waxay isbedeleen, lama filaan ay noqdeen. Dortmund 54 daqiiqo penalty markii heshay, Emre Can ayaana dhaliyay, laakiin Pierre ayaa u saaray 65 daqiiqo, yacni 9 daqiiqa kadib, waa 11 daqiiqa kadib goolkii barbaraha. Markaasi intaa wixii ka dambeeyana way soo noqon waayeen. Rasmiyan tigidkii ayay jaranayaan wareega xiga. Dortmundna waxay wajahi doontaa Barcelona markaasi wareega xiga. Ima kooxda kubadda cagta ee Feyenoord iyo weliba kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven, waxay PSV Eindhoven iyo Arsenal cafwan, waxay kusoo dhamaatay 2-2. Yacni waxay noqonaysaa 9 gool iyo 3 oo kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven iyagu ay ku gudbay. Yacni waxaad arkaysaa wadartu sagaal gool waxaa dhalisay kooxda Real Arsenal, PSV na waxay dhalinaysaa saddex gool. Sidaas ayay wareega xiga isaga xaadirinaya. Markaasi Club Brugge iyo weliba markaasi Aston Villa, waxaanu saadaalinay Club Brugge inay soo noqon karto, laakiin wixii dhacay lama filaan bay ahayd. Saddex gool baa lagu jiiday kooxda kubadda cagta ee markaa Club Brugge. Waxaad arkaysaanba 17 daqiiqa casaan qaateen. Asensio baa ku baashaalay laba kamid isagu dhaliyay, Maatsen ayaana marka u saddexeeyey ama labeeyey isaga. Asensio waa bilaab waana soo markaa dhamaystiray. Rashfordna caawin buu isagu sameeyey. Yani toddoba gool ayuu isagu dhalinayaa wiilka lagu magacaabo Asensio oo isagu wacdareeyey, unbelievable-na ahaa. Markaasi haddii aanu nimaano ciyaarta ugu dambeysay, ciyaarta unbelievable-ka ahayd, ciyaarta dhammaantii aanu wada daawanaynay, waxay ahayd Ciyaartii Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Atletico, ama Atletico oo hindida Madrid ah iyo boqorada Madrid. Waa sababta loo yiri si kastay u fiican yihiin, si kastay u dadaalaanba, mar walba kaalinta labaad bay ku jirayaan. Yacni mar walba Madrid kama adkaan karayaan, mar walba Madrid koobka Champions League ugama adkaan karayaan. Madrid kooxahoo dhanba baan ka adkaan karin, maxaa yeelay waa tii koobka lahayd. Sanad kasta waxaanu idhahnaa way haraysaa, tan baan u dhiibeynaa, tan baan u dhiibeynaa, tan baan u dhiibeynaa. Laakiin hadda Arsenal baan u dhiibnay Madrid, soo maaha? Aanu aragno haddana PSG baan u dhiibi doonaa ama Aston Villa tii soo baxda markaasi. Laakiin wixii dhacay waxay ahaayeen wax unbelievable ah, cajiib ahaa, lagana sheekayn doono. Taariikh weyn baana dhacday, unbelievable markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagtahay markaasi Atletico, waxaad aragteen wax ka yar daqiiqad barkeed, koob iyo dhowr iyo markaa daqiiqo ayay shab ku siiyeen markaa ama gool ku dhaliyeen. Goolkan wuxuu ahaa mid caawa laga sheekeyn lahaa. Markaa kubad nadiga kubadda cagta Real Madrid iyadoo rabta inay bilaab samayso, weerar ay qaado, ayaad arkayseen in loo tuuray markaasi xidig kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Atletico. Kubaddii waa la joojiyey, Griezmann waa joojiyey, xidigihii kale waa kubaddii loo tuuray, akhirkiina waa lasoo dhigay, Gallagher ayaana dhaliyay, kaasoo ku noqday laacibkii Ingiriis ahaa ama kubaddi markaa goolkii ugu dadegsiimaha badnaa ee laacib Ingiriis uu isagu ka dhaliyay tartanka Champions League, iyo weliba kii ugu dadegsiimaha badnaa derby Madrid laga dhaliyay tan iyo 2003-dii, iyo mid kamid a kuwii ugu dadegsiimaha badnaa dhammaan tartamada Yurub marka la eego. Goolkaasi kadib wax badan ayuu bedelay, yacni wuxuu bedelay istaraatiijiyadii kulanka. Istaraatiijiyaddu waxay ahayd in nadiga kubadda cagta Atletico ay weerarto 15 ilaa 10-kii daqiiq ugu horreeyey si ay goolka u keenaan, kadibna ay u laabtaan. Yacni daqiiqad barkeed waxaad aragtay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo iyagu gadaal u noqonaya. Gadaal u noqodkaasi waxay keeneen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in iyagu markan ay soo baxaan, laakiin mushkilad ayay la kulmeen kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ahayd in qadkeeda dhexe uu kala furfurnaa. Atletico waxay ahayd mid iyadu wixii ay doonaysa garoon ka samaystay. Yacni haddii kooxda kubadda cagta Real Madrid ay isku daydo inay cadaadiso, cadaadiskeeda ma falgalaynin, sababtoo qadkeeda dhexe waxaad mooday aad inuu u kala fogaa. Yani masaaxooyin baa jiray markay timaado pressingka, yani sidii la rabay ma noqonayn, gaar ahaan Bellingham iyo weliba ninkii ahaa Mbappe iyo Vinicius, saddex ka mid a kooxdu oo sidii la rabaan u dhimanay, gaar ahaan Bellingham oo ay ahayd inuu caawiyo ninkii ahaa Tchouameni, isla markaana Tchouameni dhaqdhaqaaqiisu wax weyn ayaa ka qaldanaa, sababtoo ah aad buu ugu dhibaatooday qeybtii hore oo isagoo calaamo jaalo qaatay, orod badan bixiyey. Mar wuxuu isku dayay inuu Verdi, xidiga Ferland Mendy, isagu booskiisa daboolo, sababtoo ah qaladaad biljumla ayaa ka dhacay Ferland Mendy, oo isagu markaasi aad aragteenba weerar badan in marka Atletico ay ka samaysay garabka bidixda qeybtii hore. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid qeybtii hore gool bay raadisay oo kale, iyaguna fursado xaqiiqiya hela, 2 ilaa 3 fursado. Nadiga kubadda cagta Real Madrid wax fursada maysan sameyn qeybtii hore oo xaqiiqiya markaasi, marka laga tago kubadda banaanka laga tuuro. Heer awoodi weysa Madrid in goosha iyagu ay kubadda geliyaan markaasi fursad xaqiiqiya. Dabcan qeybtaasi kadib waxaad aragteen qeyb dambe inay iyagu sameeyeen, isla markaana unbelievable ay ahaayeen Atletico. Yani ciyaar sidii raba ayay ka waday markaasi, iyagoo waqti markaa waqti fiican ku jira, mustawa wanaagsan soo bandhigaya, cajiib ay ahaayeen. Ayaad aragteen in markaasi mushkilad biljumla ay la kulmeen. Mushkiladii la kulmeen waxay ahayd hal arrin. Mushkiladii la kulmeen waxa uu ahaa mid kamid a wixii ugu saameynta badnaa oo ah penalty iyagu in Lenglet uu isagu keenay kubadda keliya qeybtii hore Mbappe isagu uu sameeyey marka waqtigaa la joogay. Laakiin mushkiladaasi waxaa la xaliyey Vinicius, kaasoo isagu doortay inuu lumiyo bedelkeedii. Anaguna markaas isagu noo ballan qaaday xamaasad iyo cajiib iyo ithaara iyo wax badan oo unbelievable markaa oo ahaa ilaa iyo penaltyga la isla gaaro, wadnahan uu dhagleeyo in badan oo kamid ah mucaashaqiinta iyo weliba mucaaradkuwa. Markaa intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaad aragteen in ay wax walba bedeshay, isla markaana extra timekii markii la gaaray fursado dhowr labada dhinac baa jiray markaasi, laakiin Madrid oo marka qaar way dhalin kartay, Atleticana way heshay marka, laakiin wax walba waxay isbedeleen penaltigii iyo gool kulaadyadii. Markaa dabcan waxaad aragteen gool kulaadyada waxay ahaayeen kuwa ay lumiyeen Alvarez, waayo Alvarez kubad waxaa garsooraha VAR uu xisaabisay isagoo dhaliyey laba jeer inuu taabtay markaasi, kuwana Vasquez baa ka lumiyey, halka markaas Llorente isaguna ka lumiyey. Markaa yani wax walba Atletico markaasi way u fiicnaayeen, kubadda way haysteen, way cadaadinayeen, fursado bay heleen, way ka fursado badnaayeen Madrid, way ka fiicnaayeen Madrid marka la eego 90-kii daqiiqo total markaa. Laakiin mushkiladda waxay ahayd in marka nasiibku isagu markaa ka hor yimid, lakiin waxaa nasiib la yihahdo ma jiro. Waxaa jirta koox leh koobkan, marka tartankan ha lagu qoro Madrid oo ha la yidhahdo hadda marka Atleticadii adkeyd ba kooxdii kasoo baxday. Yani waxaan dhihi karaynaa Madrid hadda waxaan ku leeyahay finalka bay ciyaari doontaa, finalka bay ciyaari doontaa. Yani Finalka bay ciyaari doonta. Wax kaloo aniga aan ku dhahayo ma jiraan, sababtoo tartankan cidna kama celin karto marka. Waayo, markaad aragtay Barcelona iyo Dortmund, Bayern Munich iyo weliba Inter, Arsenal iyo Real Madrid, Paris Saint Germain iyo Aston Villa. Yani Paris Saint Germain markaa fiirisid way soo baxaysaa, oo markaasi Real Madridna way soo baxaysaa rubco dhamaadka. Markaa fiirisidna saas baa arki doontaa in semifinalka marka Barcelona iyo weliba Interna ama Bayer tii soo baxda ayaan finalka sugi doona. Madrid already final bay joogtaa, finalka bay Madrid joogtaa. Wax intaa ka badan oo ku dhahayo ma jiraan. Hambal iyo Madrid finalka. Marka tani way soo khatintay. Marka yaa raw iman kara finalka ka qaadi kara Madrid? Waqtiga waan u ogaan doonaa. Sii share garee, saaxiibada la wadaag.